Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeneydani waxay tidhi ninkay qabaa waxa uu isticmaalaa, bay tidhi, dawooyin si uu gogasha uu ugu xoojiyo, anigana markaas uu igu dhibaateeyo oo uu igu xanuunjiyo ama markaas uu awooddiisa uu igu soo bandhigo. Aniguna si caadiya ayuun baan u qaabilaabay tiri ee wax dawooyina ma qaato. Mar haddii isaguba dawooyinkaa uu isticmaalayo, anna ma qaadan karaabay tidhi dawooyin dumarka ah oo la igu yidhi, bay tidhi, waxa ay badiyaan dareenka dumarka, si aan iskaga caabiyo anigana dareenkaygu u bato? Haddii haweeneyda jawaabteeda aynu ku soo dhowaano, marka koowaad waxaynu sheegaynaa ninka dawooyinka uu qaadanayaa inay dhibaato caafimaad ay u keenayaan, oo ninkaasi dawooyinka uu isticmaalayo haddii ay yihiin dawooyin aan loo soo qorin inay khataro caafimaad iyo dhibaato caafimaad ay u keenayaan. Hawshan uu imika aada la yaaban tahay ama dareenkan saayidka iyo hawsha badanna inaanay wax sii soconaysa aanay ahayn, oo dawooyinka inta badan raganimada iyo waxaa wax ka daraa ee dawooyin ahaan loo qaataa, ninku marka uu joojiyo tamartiisu way baaba'daa, hadhowta waxba wax matare ayuu noqdaa, ilaa dawooyinkaasunbuu marka dambe noqdaa qof dawooyinkaa ku istaadhma oo dawooyinkaa dareenkiisu ku kaco. Markaas ninkaasi tamarta iyo awoodda artificialka aan dabeeciga ahayni wax sii soconaysa maaha, wuxuu sii wadayana maaha. Marka koowaad arrintaasaynu sheegaynaa. Adigu haddii aad qaadatana, adiga qudhaada dareenkaaga wax sii joogaya maaha, oo dawooyinku xanuunka marka ay daweeyaan, dawana waa dawo xanuunka kaa daweysa oo aanan mar dambe u baahan doonin, dawana waa dawo intay kugu jirta uun jidhkaaga shaqaynaysa. Markaa dawooyinkan inta badan loo isticmaalo gogasha keliya waxa ay shaqeeyaan inta jidhka ay ku jiraan, laakiin jidhka marka ay ka baxaan awooddaadu sidii hore caadiga ahayd uunbay iska noqonaysaa, wax raandhiisla maaha. Markaas adiga iyo isagaba waxaan kula talin lahaa, haddii aad doonaysaan ina dareenkiina aad sare u qaataan, saddexdan tallaabo ee waaweyn qaada. Tallaabada koowaad, gogasha yareeya. Gogasha iyo galmada inaad yaraysaan waxay keenaysaa dareenkiinu inuu wanaagsanaado oo dareenkiinu uu fiicnaado, sababtoo ah mar kasta oo dareenka aad iska jabisaan oo haddana dareenkii uu jabo, waa mar kasta oo kacsigii uu daciifayo, awooddii ay daciifayso, xiisihii gogashu ay daciifayso, rabitaankii uu daciifayo. Markaa yaraysta gogasha, inaad aada u yaraysataan isku daya, si markaa dareenkiinu wakhti fiican u helo, awooddiina gogashu wakhti fiican ay u hesho. Arrintaasi waa arrinta koowaad ee basic-ga ee loo baahan yahay lamaanaha gogasha ku daciifaa inay sameeyaan. Arrinta kale waa inaad isnafaqaysaan. Waxaa laydinka baahan yahay inaad qaadataan full of nutrition ama nutrition sourceska, inaad isticmaashaan cuntooyinka nafaqadu laga helo iyo ilaha nafaqada laga helo intaba. Cuntooyinka nafaqada laga helo waxaa ka mid a inta badan marka cunto lasoo qaadanayo dhinaca gogashana la joogo, cuntooyinka la seafoodka ayaa la priority gareeya oo priority-ga la saaraa. Cuntooyinka kalluumyada iyo cuntooyinka badda ee safeka inaad qaadataan isku daya. Arrinta kale, hilibka guduudan oo isaguna u wanaagsan gogasha waa muhiim. Tusaale ahaan, haddii aad oodkac samaysan kartaan ama muqumad aad samaysan kartaan, oo weliba oodkacaas iyo muqumadaasi waxaa muhiima inaanu subagu ku badnayn. Sidoo kale, haddaad oodkac ama muqumada aad samaysanaysaan, waa inaad samaysaan inaad socotaan oo jidhkiina duxdaa faraha badan waa inaad ka dishaan, aad ka ilaalisaan, si markaa dadkeenu inta badan way la fadhiistaan se. Laakiin hilibka guduudani, hilibka geela ee markaa guduudan, haddii ragga iyo haweenkuba ay qaataan, dareenka wuu fiicnaysiyaa, sababtoo ah macdanaha ku jiraa waxay yihiin kuwo dhinaca gogosha u wanaagsan. Markaa isku daya in markaa aad sidaa samaysaan, cuntooyin nafaqa leh.
Gaar ahaan hilibka badda ama hilibka cad iyo hilibka gaduudan ama hilibka cas labadaba, hilibka digaaga iyo kaa badda iyo hilibka xoolaha aynu dhaqanno inaad isticmaashaan. Sidoo kale qudaarta, cabitaanka inaad aada u isticmaashaan. Cabitaanka waxaa ka mid a cabitaanka qaraha ama xabxabka, cabitaanka rumaanka inaad qaadataan. Labadaa cabitaan haddaad heli kartaana aad bay muhiim u yihiin inaad qaadataan, cabitaanka rumaanka iyo cabitaanka qaraha. Intaa haddii aad samaysaan, awoodiinu aad iyo aad bay u fiicnaanaysaa. Inahaasaan kusoo koobayaa talabixintaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.